Waxaan ognahay in lacag half million ah, 500,000 oo dollar lacag ka badan in laga qaaday ardayda dhibaatooyinka geystay ee ay sabab u ahayd. An waxaan aaminsanay wasaaraddu inay sabab u ahayd ardayda kacday ee burburka geysatay, waayo ardayda waxaa laga qaaday imtixaano kala duwan, taasoon xaq loogu lahayn ardayga in laga qaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa warbaahinta kala duwan ee maanta halkan nagula sugan. Waxaan doonayaa inaan maanta dhowr qodob ka idhaahdo imtixaanaadkii maalintii dhoweyd 27-kii bisha uu soo dhammaaday dhammaan Somaliland oo dhan. Runtii imtixaankaasi oo si fashil ah runtii u dhacay 33 sano kadib, maanta waxbarashadii Somaliland god madow bay ku dhacday, kadib markii imtixaankii shahaadiga ee ardaygu uu ku kala bixi jireen ay rajada ku lahaayeen ee mustaqbalkooga iyo noloshooda go-aaminayey uu noqday mid aan sidii loogu talagalay aanu dhicin runtii, oo qishkii ugu badnaa uu soo baxay sanadka. Waxaa nasiib darro ah in maanta xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashaduba ay ku fashilmeen inay ardayda ka qaadaan imtixaan cadaalad ah oo feer ah inay ka qaadaan. Waxaynu ognahay wasaaraddu qalalaadka badan ee gashay sanadka inay keentay in imtixaanaadkii shahaadigu noqon waayaan kuwa sidii looga bartay u dhaca. Ugu horeyn waxaa dhacay in imtixaankii qaranku uu noqday ama laga qaadayay ardayda form fourku mid kala duwan, taasi oo iyaduna caddeyn u ah inaanu ardayda lagu kala saari karin imtixaan kala duwan, iyadoo markaasi qaabka u miisaaman yahay iyo su-aalaha ardayda la weydiiyeyba ay kala duwanaayeen. Markaa su-aal imtixaanku waa tool loogu talagalay in lagu ogaado in la gaadhay objectiveski, ujeedooyinkii in la gaadhay. Waxaa muuqata in ardayda laga qaaday imtixaano kala duwan, kaasi oon cadaalad u samayn karin ardayda, mar dhowna aan lagu kala saari karin, iskuulle iskuul kaga sarreyn karin, gobolna aanu gobol kaga sarreyn karin. Horta arrintaa waanu cambaaraynaynaa xisbi ahaan, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Arrintaasi waanu cambaaranaya in imtixaanku noqdo mid kala duwan oo ardayda laga qaado imtixaan kala duwan. Intii imtixaanku socday waxaa dhacay qalaado aada u badan oo aan waagii hore dhici jirin ama yaraa. Waxaa dhacay kow, in imtixaanaadkii ay soo baxeen ka hor waqtigii imtixaanka. Waxaa dhacay in goobihii imtixaanka lagu qaadiyey ay ardaydu ka maqnaayeen wax ku dhow saacad iyo 20 minid, oo xiisadii loogu talagalay in 8da la galo, 9:20 ay ardaydu soo gelayeen, iyadoo markaa ardayda ay u fududaatay inay helaan qish waktigii ka hor imtixaanka, oo intay ka shaqeynayaan weliba lala sugayey ilaa ardaygu uu ka soo galay sagaalkii iyo barhkii, oo badh intuu ku jiray imtixaankiina iska dhiibay, ilaa waa imtixaan ujeeda ka shaqeeyey. Waxaa dhacay in macallimiintii ilaalinaysay la dilay, oo qaarkood dhaawacyo culus loo geystay, oo Burco ay ka dhacday, oo ay Gabiley ka dhacday, oo gobollada kale oo dhan ay ka dhacday. Waxaa dhacday in macallimiintii loo hanjabay. Waxaa dhacday in ardaydu ay sameeyeen si kastoo ay ku qishi karayeen, iyagoo markaa u hanjabaya maamulka oo supervisorska ah iyo ilaaliyaashii ama muraaqibiinta imtixaanka. Waxaa dhacday intii imtixaanku socday burbur laxaadle oo loo geystay dhammaan goobihii lagu qaadiyey imtixaanka, burburkaasi oo runtii keenay in la burburiyo meelihii lagu qaadiyey imtixaanka, iyadoon hore ayna u dhici jirin arrintaasi. Waxaa dhacday sida loo maamulay kharashaadkii loogu talagalay imtixaanaadka oo iyaduna si cadaalada aan marin. Waxaanu xogo dheeriya ku haynaa lacagihii loogu talagalay assistantska, waa supervisorska cidda caawisa, oo markii hore loogu talagalay $20 in qof walba la siiyo, in la bedelay maalintii lacagta la qaybinayo oo maalintii labaad ee imtixaanka ah in laga dhigo $15 oo qof kasta laga jaray $5. Waxaan ognahay in lacag half million ah, 500,000 oo dollar lacag ka badan in laga qaaday ardayda, oo qolada secondarygana waxaa laga qaadayay $20, ardayga primarygana waxaa laga qaadaya $10. Lacagtaas oo ah khayru dastuuri oo aan ku qornayn xeerarkeena iyo dastuurkeenaba aan ku qornayn oo ardayga laga qaaday. Lacagtaasi iyo lacagihii kale ee kabkay heli jireen ama hay-aduhu bixin jireen ama dowladda dhexe bixin jirtay, iyadana looma maamulin sidii loogu talagalay. Taasina waxay ahayd ceebaha kale ee soo baxaya. Waxaa nasiib darro ah in maanta wasaaradda waxbarashada, weliba guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daa-uud, uu maalin dhoweyd 26-kii bisha uu sheegay in tayadii waxbarashada ee Somaliland ay hoos u dhacday. Iyagaa markhaati ka ah in waxbarashadii Somaliland ay hoos u dhacday.
Page-koogii ku baahiyeen, waad arki kartaan haddaad booqataan. Waxaa halkaa inooga muuqda in waxbarashadii Somaliland ay hoos u dhacday oo xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaraddii waxbarashaduba ay og yihiin inay hoos u dhacday. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii la og yahay in tayadii waxbarashadu hoos u dhacday, waxaa mudan in isbeddel la sameeyo, in wasaaradda waxbarashada audit la geliyo, in xafiiska imtixaanaadka audit la geliyo, in la bedelo maamulka maamulaya imtixaanaadka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada, taasi oo runtii noqon doonta xalka ugu wanaagsan ee la heli karo. Walaalayaal, imtixaanka shahaadiga ah ee sanadka waddanka ka dhacay ma noqon karo mid lagu kala saari karo ardayda iskuullada iyo gobollada, waayo cadaalad mu ahayn. Natiijada ka soo baxdayna ma noqon karto natiijo ardayga iyo waalidkuba ay aqbali karaan. Waxaanu soo jeedinaynaa xisbi ahaan in la sameeyo nidaam lagu heli karo cadaalad. Ardayda imtixaankaasi ma noqonayo mid ay ku kasbadeen natiijadii lagu talagalay. Waxaynu ognahay haddii waxbarashadu waa halka qaran markuu baaba'ayo halka laga weeraraa ama laga baabi'iya waa waxbarashada. Innaga waxbarashadii marka horeba tayo aanay lahayn, iminkana tayadii waxbarashadu hoos bay usii dhacday sanadkan iyo sanadihii ka horreeyeyba. Taasi waxay muujinaysaa mustaqbal madow oo foolxumi inuu qarankan iyo dalkan kusoo socdo. Haddaba waxaanu soo jeedinaynaa in si deg dega wax looga qabto oo tallaabo waafaqsan nidaamkii caadigaana la mariyo. Ardayda dhibaatooyinka geystay ee ay sabab u ahayd, an waxaan aaminsanay wasaaraddu inay sabab u ahayd ardayda kacday ee burburka geysatay, waayo ardayda waxaa laga qaaday imtixaano kala duwan, taasoon xaq loogu lahayn ardayga in laga qaado. Walaalayaal, nasiib darrada kale ee weyne maanta dhacday waxaa weeye in maanta dalkeenna 33 sano kadib markii ugu horreysay in imtixaanaadkii Soomaaliya laga qaaday dhul ka mida dhulka Somaliland, Laascaanood, deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag in laga qaaday. Taasina waxay fadeexad iyo ku tahay nusqaan xukuumadda waddanka iminka ka talisa ee talada haysa, ee ka dambeysay jabkii ciidanka, ee ka dambeysay in maanta dalku uu noocaa noqdo, dhaqaalihiisu burburo. Runtiina waa dhibaato weyn iyo mushkilad weyn. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada oo maanta ansixiyey miisaaniyaddii qaranka, taasoo runtii nolosheena wax badan tari doonta, furfuri doonta. Waxaaba ka harsan 6 bilood intii loogu talagalay miisaaniyaddan inay shaqeyso, taasoo bal wax badan inay ka bedesho aanu rajeynayno. In badanna aanu ka hadalnay. Waxaanan usoo jeedinayaa xildhibaanada golaha wakiilada inay si xilkasnimo ah ay u gutaan hawshooda. Waa markii ugu horreysay Somaliland dhacdo 6 bilood in miisaaniyadda qaranka ay haystaan golaha wakiilada iyo xildhibaanadu.
Hadda waxaad jeedinaysaa eedeymo culus oo ku saabsan imtixaanaadka shahaadiga ee la qaaday iyo xiliyadan la qaaday. Bal dadka waxaad u sheegtaa cadeymo aad hayso. Teeda kale, lacagtan faraha badan aad sheegtay in laga qaaday dugsiyada hoose iyo kuwa sareba, halkay ku dhacday?
Eedeymaha aan jeediyey oo dhani waa qaar jira. In imtixaanaadku baxay cid weliba waa og tahay. In waktiga imtixaanka si isleeg aanay u gelin iskuulladu waa la ogyahay. Waxaa la ogyahay sidoo kale in macalimiin lagu laayay goobihii ay ilaaladu ay markaasi ay ilaalinayeen macalimiintu. Waxaa halkaa ka muuqata mas-uuliyad darro xagga amniga ah oo wasaaraddu samaysay, oo markii ardaydu arkeen in amnigu jilicsan yahay ay ardaydu ku dhiiradeen inay imtixaanaadkana qishi karaan, iyaguna ka talin karaan goobihii waxbarashada. Xagga lacagta waa run, lacag $500,000 horta iyo wax ka badana waxaa laga ururiyey ardayda sanadka gelaysa imtixaanka. Ardayda imtixaanka sanadka u fadhiisatay waxay kor u dhaafayeen 38,000 oo arday. 15,000 oo arday waxay ahaayeen secondary-ga, 22,000 oo arday wax ka badanna waxay ahaayeen primary-ga. Ardayga primary-ga $10 baa laga qaada. Haddaad lacagtaa xisaabiso, $500,000 bay kor u dhaafaysaa. Waa inta qura ee laga ururiyey. Waxaa jira kab ay dowladda dhexe siiso waqtiga imtixaanaadka, waxaa jira hay-ado ka caawiya imtixaanaadka. Marka waxaasoo dhani caddaymay walaal leeyihiin, aniguna xoogaal baan ahay walaal.
Halkay ku dhacday lacagtaasi aad sheegteen?
Lacagtaasi waxay ku dhacday oo maamulayay oo mas-uul ka ahaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Iyagaana su-aal laga weydiinaya halkay lacagaha mariyeen iyo halka ay ku bixiyeen. Transparency baa loo baahan yahay iyo inay report ay ka bixiyaan lacagta ay ururiyeen.